Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay Soomaali Maxamed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Dhibaatada ka socota Soomaaliya, hooyo iyo aabba waxay leedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan inii caddaynhayaa, halkaa inii ka caddaynhayaa, ma xasuusataan habeen habeenada ka mid ah anoo life ku jira inaan ini iri dhismihii baddii laysku haystay dacwadeedii waa la bilaabahayaayoo gaaladii iyo Maraykankii iyo laamo iyo halkaas iyo maaragta Mooyaale iyo laamo iyo meelahaasay soo marinaysaa ilaa ay soo gaarto Soomaaliya. May fahantee? Waana taas maanta lagu leeyahay Al-Shabaab baa qarxiyey, qarxiyoo baabi'i dheh. Waa tuuganimada ay Soomaaliya ku wadaan. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa maantayna hooyo iyo aabbaasay leedahay barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaa wuxuu yahay in madaxa ugu sarreeya oo Al-Shabaab. 36 konteynar oo qoryo ah oo hub ah oo Soomaaliya ciidankeeda loo keenay ayuu xaday ninka isku sheegahayay madaxweynaha Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya waxaan inii sheegahayaa, Al-Shabaab maanta asaa kaaba u ah. Yoona hadalka hadba meel noogu saarin, waan ognahay inuu kaaba u yahay Al-Shabaab Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka beerta faraha badan uu ku beergeeyey Soomaaliya ha iska joojiyo. Xasan Cali Khayre iyo asagana waxay xiri karaan iyo waxay qaadi karaan male. Bax ciidamada loo diro, lacag ha la siiyo, Xaaf ha la soo. Haddaa xiniya leedahay, bax Gaalkacyo tag, yaa bax haddaad nin tahay. Yoona aadin shirka. Shirkana meeshuu rabo aadaa, hadduu rabo waa aadaa, hadduu rabo wuu joogaa, laakiin mid adiga kaa socota ama mid Farmaajo ka socota noqon mayso, taasaan kuu hubaa. Marka waxaan ku leeyahay, bilaash ayaad u boodboodeysaan, waxaad ka qaadaysaan ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ma ay jirto. Ceeb adinkay inii tahay. Aad Galmudug ku tumateen, aad Galmudug baabi'iseen, aad Galmudug saa rabtaan ka yeesheen. May fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, dadkii iyo masaakiintii deganeed Galmudug ayaad u taag sheegateen oo ku amar taaglayseen oo ku amar falateen. Arxan aad leedihiin adiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Duufle, Xasan Cali Khayre, wax aad tihiin maaha. Dowlad inka xun oo inka aqli xun oo inka aqli yar weligeed Soomaaliya sooma marin ama waddamada Africa sooma marin. Ministy maba taqaanaanba waxaa dowladda lagu sheegahaya, maba taqaanaanba. Qofku waa inuu cilmi u leeyahay ama experience u leeyahay. Maxaad iska soo dooreysaa oo doorasho aad ku rabtaa markaadan experience aada lahayn? Maxaad ku dalbatay in ra-iisul wasaare lagaa dhigo? Maa tiraahid, "War anigu ma aqaano ra-iisul wasaare sida loo waxeeyo iyo sida la sameeyo"? Boob wax laguma gaaro, handadaadna wax dadka loogama qaato. Dadka nanfacaa la tusaa, nanfaca aa qabataan. Waxaad qabateen male, waad ku tumateen Soomaaliya, afkaad isku geliseen, dad iyo waddan degan aad u timaadeen oo iswada jecel, markaasaad ka dhex baxdeen adiga Xasan Cali Khayre. Marka waxaa inii sheegaya, adi iyo Farmaajo, dowladdiinu waa casilan tahay, waa dowladay u dhammaatay. Marka waktigiibaa inii dhammaanahaya, dadkiibaad kusii tumanaysaan, dadkiibaad soo baabi'inaysaan. Future dambe inaad dadka soo dhex gashaan kama rabtaan oo shicibka aad soo dhex gashaan. Ya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana Turkiya waa kicinaynaa, Qatarna waa laga dacwoonahayaa, Turkiya looga dacwoonahayaa. Adduun weynaha iyo idaacadaha adduunka iyo journalistuhuna waa soo baxayaan iyo askarta ciidanka. Ballan Ilaahan kaa qaaday, magac xumo ma ahe, wanaag dambe inaan lagaa sheegin. Markii wax wanaaga aad noo qabata haddaan Soomaali nahay ma ay jirto. Ilmaheenni baahi baad ku dishay, islaamaheenni waad gubtay, indhahaad tirtay, owlaaddoodii aad dhammaysay, maalin kastana adaa qarxiya. Meeye saddexdii 36dii konteynar oo hubku ka buuxeen? Meeye? Meeye? Xaggee geysay? Waan ognahay meesha aad geysay Gada, waan ognahay, waa la soconnaa inaad ciidamo qoratay, dagaal beeleed aad soo gelaysid, aad rabto inaad dowladaha balaakiin korkaadan diyaarada ka soo daadinaynaa. Waa ballan Ilaahay aan ku leeyahay, waana arki doonnaa. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, adduun weynaha waan u sheegnay inaad terroristaha adduunka ugu weyn aad tahay oo Qadar lacag aad ka daldalateen adiga Xasan Cali Khayre, oo Qadaro ay gariiraysay Soomaaliya ku waalatay. Never ever, bal iska dhaaf ay soo gashee, safaaraddeeda naftada haraati uga dhufanaynaa. Waan ku tusahayaa inaan kala qaadano, adduun weynahana markhaatay nooga noqonayaan. Qadaraad waxaa tiri, "Anaa gaaska waxaan ka noqonahayaa representative, aniga anaa gaas gada. Marka gaaska adduun weynaha waa la ogyahay, ana keliyaa gada. Marka kan Soomaaliyana anaa la wareegahaya, lacag baa ini siiya, waa gadahaya." Yaa waa dadkay lacagta siiyeen waryaa? Maadiya Xasan Cali Khayre mise Soomaaliya hal dariiq u dhiseen waryaa? Afgooye dhisi waayeen, Afgooye iyo Xamaray dhisi waayeen. Maxay tahay waxay ii dhistay aniga oo aanan joogin?
Dariiqa lagu dhisaayo hadday u badataan ku leeyahay aynan joogin 50,000. Yaa waay dadka aa waxaas uga sheekeynaysid, waryaa? International maalin kastaa horarkeena lacag yar lagu wada dhisaaye. Yurub oo dhan waa naqaanaa dariiqyadooda waxa ku baxe oo looga qaato tonhollade. Yaa ma waxaad keenteen tuugo, tuuganimaa la soo istaagteen. Farmaajo, Al-Shabaab maanta adaa madax u ah, adduun weynuhuna waa ku ogaan doonaan, waana soo caanbixi doontaa, waa lagu sheegahayaa. Marka waxaan ku leeyahay, goorgoor intay tahay lacagta aad ka dhacday waddanka keen. Lacagta aad Soomaaliya ka dhacday, Farmaajo, waa inaad keentaa. Wax la qaadanahayo oo wax damboo lagaa yeelahayana ma ay jirto. May fahantay? Xasan Cali Khayrana, adduunyada qofka markay u cusubto, xoolowna weligiis arag iyo lacag cadadeeda una noloshiisa ku riyoonin ama una xisaabin sidaadoo kale, maskaxdii baad ka qalqasheen. Dowladdu taas ma ahan, dowladdu lacag ma ahan, dowladdu waa wax kaleeto, walaalo. Xoolo adduun maahan dowladdu. Dowladdu waa tii shicibka waddanka iska leh wax u samaysa oo wax u qabata oo meelaysa oo ilmaha iskoolada u dhista oo ilmaha jaamacadaha u dhista oo ilmaha shaqo siisa. Yaa Allah, adduunya ciil badana, ma adduunya isku kaa sheegaysa? Yaa waa yaabta Villa Soomaaliya markaad tagto aad u marqaantood u qayishay, aad waxaad istiri Soomaaliya adaaba dib usii haysanahaya miya? Iminkana waan ognahay Qadaro way sheegtay Galmudugna batrool laga soo saari mahayo, kan halkaas Kenya ay ku dhegan yihiinna lama qodahayo. 10 sano hadda kabacdi ankay lama qodahayo ilaa nin xiniyalo uu kasoo dhexbaxo ragga Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa? Adiga iyo wax kula midana ma qodayaan. Dacwadiina waa socotaa, dacwadiina oo badda waa socotaa, walaalo, waan la socdaa. May fahantay? Yaa warqadaha iyo bahdilka Soomaalida aa bahdilaysa iyo maxaad isku haysataa, Farmaajo? Waad istaqaanaaye, nin shibil oo caadi oo annagoo kalaha tahaye, annagaa ku dooranoo ku geynay, annagaa shiciboo kuu kacnay. Ma waxaad istiri abaaldhac ku samee? Waa kaa aragna abaaldhacaa nugu samaysay inaad raggeennii aad dishay oo naagihii oo dhanna asaay aad u saartay, caruurahoodii iyo curadkoodii iyo dhalinyaradii u shaqaynaysay iyo kii mootada ugu shaqaynayay iyo kulli inaad dishay. Laakiin adduunyaa lagaaga goynaa, adduunya silcaad ku noolaanee, bidaar weyne, adduunya silcaad ku barukada xuntaana maraad ku ceeboodid baa ku ceeboobaysaa. Naagtii London kuu joogtay way hadashay, Hawiye naceeb baa ku jiray ay tiri inuu Hawiye xasuuqo. Sayna maa ka baqaysaa? Ya Sayna Macalin maa ka baqaysaa? Maxaa ugu sheegaysa inaad gabar ka nikaaxsatay London ya ay ku jirto, ay haddana sheegtay Al-Shabaab aabihiisii hooyadiis inaad adigu tahay? Ya haddana intaa meel soo fadhiisata waxaa leedahay Al-Shabaab waa la dhammayn karaa. Al-Shabaab lama dhammayn karo. Adaa madax ka ah, adaa kaaba la ah, adaa gacansaar la ah, adiga iyo ninkan xunoo bisada dheer lama aragtay oo duuflaha arigiisa leh. Hadduu arki lahaa wuu lalaboon lahaa, laakiin iskuma jeedo, waa isla qurxoon yahay. Ilaa maalintoo dhashay ilaa hadduu isfiirinayay, moogtahay? Qofka caadiya u noqonaysaa wejigeeda marka ay fiiriso. Yaa waxay isku haysataa qof caadiya inay tahay no. Marka waxaan kuu sheegahayaa, Farmaajo, Soomaaliya waad ku cayaartay, Ilaah baa kugu cayaarahay. Wax allaale iyo waxaad ku samaysana Ilaaha ka jaahil kaa goynahayaan ku leeyahay. Dhiigagii aa gashay ina Cabdishakuurtaad ku dhigtay, ma waxaad u malaysay, waryaa, in aad ra'iisul wasaare wax kasta ku xallin kartid, aad ka dhigtay arrimaha gudaha? Ya ma waxaa u malaysay inaad arrimo gudeed ku xallin kartid? Aqoonaa dadka kuugu dhiman. Waxaan ku idhi meeshaa ku noolaan laheedaa la rabaa. Abbeyna inuu tuug yahay haddaan Etoobiya ku kicinaynaa, inuu lacag ay Qadar usii hormarisay advance waan ognahay oo gelinka shanaad laga leeyahay. Waanan sheegaynaa, geed dheer iyo geed gaabanaan u koraynaa. Soomaalida Ogaadeynaya waa loo sheegahayaa. Lacag buu sii qaatay, ma fahamta? 2 bilyan uu sii qaatay, waan ognahay. Sideed baa u hartay, 10 baa lagu siinahayaabaa la yiri. Labow qaatay, sideedna waa u dhiman tahay. Waan sheegaynaa asagana. Marka ma aduu sheer kugula noqonayo guryihii Etoobiya laga dhisaayo, ya oo ninka aad ku magacaabatay, asaguna nin kale ku magacaabday? Tolbeelaya, tolbeelaya, ilaa wuxuu markoona iimaan iyo diin lahayn dhibkeeda maleh. Iimaan iyo diin aad leedahay maleh. Soomaaliya ubadkoodii aad baabi'isay, futurekoodii aad baabi'isay. Yah waa kugu qaldannay. Ilaahay Rabbigay Raxmaane, dadka dhintayna madaxeennay ku dhinteen, annakaa kursiga ku keennay. Alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaado. Ilaahay waxaan kaaga baryey cuqubada iyo dhiigga aad dhulka ku daadisa Ilaahay korkaada ha ka dhigo. Wax Al-Shabaab ka dambeeyana ma jirto, waan ku naqaanaa. Al-Shabaab aabba iyo hooya aday kusoo leeyihiin. Adaa ciidamada kusoo dirsaday, adaa Fahad Yaasiinoo caada qaataa keensaday, adaa sirdoon ka dhigtay, adaa Khayro magacaabay. Magac Hawiye kuma fadhiyo, may fahantay? Magac Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhiyaa, may fahantay? Wax aa qaadaysaana male.
Ingiriiska hadduu yimaadana shoobara sida loogu wado waa la tuuriyeynaya. Maraykan markuu tagana waa naqaanaa meeshuu u socdo, meeshaana lagu sugahayaa, gaaladiina waa loo sii sheegay. Marka waxaan ku tusayaa awood inaadan lahayn, inaadan shatina ka qaadeen magaalada, inaadan batroolna soo saareen, Soomaaliduna wada og yihiin. Tuugaad tihiin rabta Qadar inaad siisaan raasamaalka dhulkeenna ku jira. Waan ku aragnay dadka waxaa tahay Carabta iyo gaalada futada u leefaatiin adiga Khayraba on, laakiin Soomaalida aanan ka nixin. Haddaad gadan kartaan keliyaha ilmihiina mar horaad gadan lahaydeena. Naagihii dhale ilmaha ayaa jooga weli oo nool oo life ah. Ya waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed maalin kasta xalano loogu qalanayo oo badweynta looga daadinayo, oo Maraykankii oo nolosha ka dhaco, waxbarasho aan aqoon oo marinaayo laga wada dhigay. Waa naqaanaa anaku Maraykan markay waxbarasho daayaan ayaa ciidamada halambeey maritimo marinaayo ha laga dhigo ala leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaalida calooshaan u buuxinaynaa, batroolkiina waa guranaynaa, saliidiina waa guranaynaa. Ma guranayaan. Haddaba anaa kuu sheegahaye, never ever Maraykan calfan mahayo. Generationka hadda la dhalahaya, generationka ka dambeeya ayaa soo saarahaya. Adduunyadu casriya, Soomaaliya oo dhaqan kala dambeyn leh, sharci adag leh, maxkamada leh, gola sare leh oo ka madax bannaan dowladda. Wax aad dhistay ma aanan arag. Awood malihid, walaa ciidanaada dhisa aqoonin, inaad beeleed qorata ma ahaan, ciidan Soomaaliyeed oo rasmi aadan aqoonin. Walaa waxaan aragnay dowladnimadaadu inay luqluq tahay, oo ninkaa 10,000 aan ku siinahayo aad tiraaho waxaa tahay wasiir, waxaa tahay gaashaanle, waxaa tahay janan, 3,000 inaad siiso, toddobada kalena aad jeebabka ku gurata. Waa lagu sheegay afar afar boqol, saddex saddex boqol ay qaadanayaan hadday u bataan. Adiguna maxaa tiri? 10,000, toddobana annakaa laaluushayno dilaal ini aa leedahay, saddexna huteelada ku jiifta. Farmaajo, waa la soconnaa wax laalay waxaad waddanka ka samaynaysid. Maskax waddan lagu maamulana ma lihid, maskax nin buuxaa maamuli kara. Xasan Sheikh 4 sanuu soo hayay, sharafuu uga degtay. Adna maxaa samaysay? Inta ku bood, lacag inta ka guro, guri islaameed xoog, dad islaameed xabsi ku aruuri, dad islaameed kan intee ka timid? Adi waa wareersan tahay. Waxaa xabsiyada ka buuxana waa la tababarayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay Farmaajoha la raadiyo meel allaale iyo meeshaa joogtid, inta laga wada dhigo saraakiil maaragtay sirdoona la leeyahay lasoo raadiyey. Midda keliya aad ka galabsatay Soomaali maantay, taad nagu samaysay, saad noo baabi'isay, saad noo dishay, waa mid aanan ka kaabsan karin haddaan nahay shicibka Soomaaliyeed. Annakaaba Itoobiyana dhex keentay, annakaaba Eritreya. Etoobiya dambe horta Soomaaliya ma soo gelayso, taas anakaa ballanqaaday markay xuduudada waa la xirhayaa. Laakiin inaadan waxba ku fadhin oo siyaasad aadan aqoonin, oo siyaasaddu waxay tahay aadan aqoonin, naagta caanaha gaddo suuqa fadhida Xamar ayaa kaa siyaasad badan. Siyaasadoo dhan waad ka dhimatay. Diblomatsiyada ma taqaanid, oo waxa kolba diblomatikada la dhaho ma taqaanid, oo waxaa taqaanid male, maba taqaanidba sida loola. Waxaa u malaysay shaati iyo jaaka iyo goobo xun oo la taagahayo iyo qalin iyo warqad inta lagu dhego. Saxeex fududida, saxeex fududida. Dad dhan ah kursiga kuu dhiibtay, markaasaad qalin ku waashay. Meesha aad tagtaba waxbaa la saxeexayaa maqashay. Waxaadoo dhanna cancel baan ka dhigaynaa. Taas ku tasha inaadan ba'na ahayn, ta'na ahayn, siyaasina aadan ahayn, waxna aadan ka aqoonin. Barkee nin jiran baa tahay, daawadaadaa lagu qaataa, wejigaadayna ka muuqataa. Maalinna waxaad kusoo dhejisaa barowkada, maalinna waxaad ka qaadaa barowkada. Annaku waa ku barannay inaadan cilmi dad lagu maamulo aadan lahayn, waanan kugu qaldannay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ku khayr qaba inuu noo soo baxo oo raadkaada dabagala, oo lacagaha meeshaad geysay, shirkadaha aad ku dartay, dadka aad ku qortay, bangiyada aad geysay. Maxaa umalaysa inaad keligaa aqli leedahay? Maa umalaysa? Waryaa, wax kasta annaga waa soo saaraynaa, wax kasta Farmaajo waa soo saaraynaa. Meel allaale iyo meeshaa lug dhigteen waa kaa daba dhigaynaa, waana soo saaraynaa. Ballan Ilaahayna waxaan ku qaaday maxkamad inaan ku geeyo oo lifekaada gaal shira aad ku qaadato warqadihii aad saxeexdo dadka aad ku dishay oo aad tiri in Cabdishakuurna ha laga takhalluso. Ilaahana dilintiisaana soo gelin. Waana kaa raga fiican yahay, waana kaa cilmi badan yahay, waana ku dhaamaa. Adi baktiyaa tahayaan ku leeyahay, wax aad tahay male. Hebel ha lasoo qabto, intaasaa ku filan tahay. Hebel ha lasoo xiro, hebel ha lasoo qabto, taas le taqaan. Order, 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 taas le bixin taqaanaa. Wax kale oo madaxweyne maba taqaanidba. Micnaha madaxweynuhu wuxuu yahay, nin baa caaya ha lasoo xiro, naag baa caaysa ha lasoo xiro. Maxaa lagu samayn karaa Farmaajo? Soo yiri 13 sano ha la xiro. Marka ay xiraysid huyo waryaani yaa tahay adiga? Qaxooti baad ka ahayd Maraykanke. Baasaboorka waxaa ku qaadata qaxootinime. Maxaa ku qaadata waryaa markay dagaaladu dhaceen aad iska xaadirisay immigrationka aad ka hor qaadata dadka ma ahane? Maxaa ku qaadata? Ani inaa qaxootiya miihi. Taas ku tasha adiga, ya taas ku tasho. Adduun weynahana internationalkana gaalada waa la socodsiinaya, wax kasta waan u sheegayaa. Iimaan gabadheena waxaa dilay waa adiga, amarkaadaa lagu dilay.
Adiga Xasan Cali Khayre amarkiina inay hadalladaada iyo sirtaada ay bixisaa diidaysay. Magaalada markay usoo baxdana dad bay la ballansaneed, waana la ogyahay. Adaana qaarajiye gabadhi maskiinteeda Xalana lagu dhex dilay oo meel dheer laga toogtay. Waa amar Fahad Yaasiin iyo adiga kaa soo baxay iyo Xasan Cali Khayre. Siyaasina waxba kama ogidin. Geedkan xunkaa oo meelahaas idaacadaha ka qaylqaylin jiray ama sirdoon ka dhigata. Sirdoon muxuu ka ogyahay? Waa rufyaan, naaguu gadi jiraa la yidhi Qadar markuu joogay. Yaa naagaha Carabta Qadar jooga Dooxo ayuu iibin jiraa lagu leeyahay. Meeshaas Jaziirowna ka shaqayn jiray, nin baa geeyey. Muxuu ahaa? Meelahu fafadhin jiray, waa taqaanaa, Kenya Isliyo dhex fadhin jiray asoo dhooqaaya. Waaba lagu yaqaanaa Soomaali markay 2 shilin jeebkoodu galaan ay banka kasii daayaan sara joogga. Qiimo kale aad leedihiin iyo dad baa kaa dambeeya iyo dad baa ku doorta iyo shicib baa kursi ku soo saarta iyo midna ma tihid. Naagtaadina xaggee u dhigatay? Dekadii Xamar. Canshuurtaa la iisoo guro. Taa waa kaasa. Waxaasaa ninku tahay, wax kale ma taqaanida inaad dhacdid masaakiinta dariiqyada jiifta xoolahoodii. Wixii lagugu dhiibana jeebkaad ku ridatay, wixii loogu keenay gargaarna yaa oo biyuhu ku qaadeenna jeebkaa walaal ku ridatay. Marka maxaa tahay, Farmaajo? Waxaa tahay male, waxaa tahay male. Soomaali Maxamed Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa lagugu sirmay, waa lagugu sirmay. Siyaasad waa ka dhimatee. Ceebteenna alloo astur, ceebteenna. Tuug baad ahayd meesha noo soo fadhiista oo qaa'ina. Waxaad farta aad u cunayso, saas aad ugu jirto, aad isku nabaysee. Yaa tuug baad ahayd. Yaa la ifahmin. Ilaahu ciibtayda astur. Sixir daba soco, sixirku adoo futaday afka kaa gelaya. You know why? Soomaalidu waa dad Muslin oo ashahaata, waana tukadaan, Qur-aanna waa laga akhristaa, sabac qamiiseedna waa la hayaa. Marka maxaa tahay? Bal ceebta kuugu weyn, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey oo sixirow keensada ayaa tahay. Adduunkao dhanna waa loo sheegay. Dadka black magic sameeya uu keensadaa la yidhi Villa Soomaaliya. The black magic dadka samaysta ayuu keenaa la yidhi. May fahantay? Magaca ninka baasboorka koobigiisaan haynaa. Waxa dhan waxay ku wada jiraan taleefanadayda. Ma fahmaysaa? Kii Afgooyana waad u dhuumanaysa. Bal niyahow, nolosha inaad ka dhacday saasaad ku ogaanaysaa. Balaayada sixirada ku daba dhigay ayaa la rabaa in la ogaado. Waxaan kuu malaynaynaa nin sharaf leh, ninna xukumi kara Soomaaliya. Waxa waaye, haddaad wax fiican u sheegta way qaadan lahaayeen, laakiin dil iyo qarxis ayaad ku beertay. Wanaaggaa Soomaaliya ka sugaysid muxuu yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Nothing, nothing. Waxaad ka sugtaa ma leh. Waad iibsatay tii masaakiinta baahan oo biyuhu qaadeen loo keenay. Intaa buundooyinkii jabiseen ayaad ka bisnisteen ankee Hiiraan. You know that, everybody he know. Biyo dabayl ku yimid ma ahayn, biyo duufaan ku yimid ma ahayn, waa biyo lasoo jebiyo loogu talagalay weeyaan. Yaa istubidaad u malaysa meeshaan? Waryaa, anoo naagaha adiga 100% waa kaa siyaasad fiicanahay anigu ee ciilka iga keenahayo, waxaan ku caynahayo ciilka iga keenahayo. Waxaa lagaa rabay inaad isku xishooto, aad tiraahid aniga siyaasad ma aqaani. Waadna qalada, annaka dhan baa indhasarcaadna ku riday, ila nin jiran baa tahay. Laakiin maanta indhasarcaadkaada muxuu ahaa? Anigu markaan ku arkay 6 bilood waxaa tahay oon Xamar imid Janawaridii hore oon si fiican kuu sii xansaday, waxaan ku arkay nothing inaad tahay, nothing. May fahamtay? Nothing inaad tahay. Maxaan ku dhihi lahaa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Nothing. Aabbahayo qabri ku jira oo sharaf lahaa, sharaftii baad ka dhigtay. Hooyada Dhulbahantaha usoo aruurisay ku tiri isku ilaali, waa runteed. Markee Mareexaanka magacoodii baad dishay, Dhulbahantana waad baabi'isay, waa sixran yihin, waa adiga gadageeyey. Minaa wuxuu qabanaysa inaad kusoo jahbadaynaysid. Waan ognoo wixii nala siiyey oo Al-Shabaab aan iskaga celinaynay adaa xaday. Meeyo 36-dii container oo hubku ka buuxoo nala siiyey? Xaggee geyse? Yaa rabtaa inaad la dagaalto? Yaa rabtaa inaad la dagaalto? Ma ogid miyaa haddaa istirahayd Cumar Madoobaad kula, Axmed Madoobaa kula dagaalamaysaa, Soomaali Maxamed oo dhan baa kugu soo shahiidaysa oo gada kugu imaanaysa, oo kow anigu aan ka ah, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa kugu soo shahiidaya. Ma Axmed Madoobaa gaartay? Axmed Madoobe waa nin xiniya leh oo u damqanahaya magaca Soomaaliyeed. Adigu ma u damqatay? Waana beecisay, kam fuluusaadna tiri, waana gadatay. Soomaali waa gadatay, mid calool ku jira, mid yaroo gurguurinahaya, habar waayeeloo 100 jira, waadna gadatay. Xaqaynina jeebabkaa ku ridatay, tii bishayna kugu noqonayaan. Maba laguu ducaynahayo, adoo halkaas wax cunahayo halkaas kuu istaagahaya, shiiq iyo shariifaa kusoo habaarahaya. Farmaajo, soo celi xaqa aad dhacday, Khayrana ka soo celi, Khayrana ka soo celi. Waa haddaad nabad rabtid oo adduunyada biraaxa inaad ku noolaato aad rabto. Xoolaha aad ka dhacday waddanka oo ilmihii islaameed iyo dadka waayeelka ah oo loogu talagalo la siin lahaa aad ka xadday, iska soo celi. Haddaad iska soo celiso, soo istaag TV-ga, halay cafiya dheh. Habeen iyo maalin sujuuddaa lagaaga ooyaa.
Waayeel ha dhihin, shiikh ha dhihin, maamo aad goblan ka dhigtay, maamo aad ninkeedii aad dishay, kulli saas adaana dilay, adaana ka gardaran. Ma fahanta? Adaana dilay, adaana ka gardaran. Marka Farmaajo, waxaan ku leeyahay meel aad ku nabad helaysid, walaalo, ma jirto, waana wax iska cad. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliya annakoo nool ayaadna iibsatay. Mid aad disho, mid aad duugto, mid aad gurigiisa ugu gasho, habaraad aasaay u saarto, ilmo calool ku jiro oo aad tooriyeysay. Ila waa disho hooyadiis, waad xabadaysay. Toorrey maxay dhaan tahay? Naagta miskiinta oo uur kale oo shaaha karinaysa oo wiilasha u karinaysay, ya ma ilowday? Marka walaal, midaana ifka imaan iyo mid ifka yimidba waa ka takhallustay. Dhulalkii dowladdu laheed oo shicibka Soomaaliyeed iska lahaa, dowladna male, shicibka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo lacag la-aanta lagu siinahaya dadka faqriga un waxba haysanin, ayaad waxaad keentay inaad katrabiil hoosta ka gelis. Waxaad siyaasad ka ogtahay ma ii sheegi kartaa? Marka yaa waay nin kula mid ahoo adoo kalaa? Abbey waa kaa aqli badan yahay, kan Eletre haystana waa kaa aqli badan yahay. Dan ay leeyihiinay wataan, adna danta shicibka Soomaaliyeed kama aada shaqaynin, ayakuna dantooday ka shaqeeyeen. Markaasaa dadkaadii lagu gorgortamay. Horta inaad nacas tahay taasaad ku ogaanaysaa. Soomaali baad ku gorgortantay. Marka I'm so sorry, Soomaali meel kastaad ka dishay. Ya Maxamed Siyaad Barrena meel uu habeen lug dhigo ma aada dhigteen. Etoobiya iyo Kenya kuma soo saqajaanteen Soomaaliya. Adiguna waad iibsatay, waadna gadatay. Markee dowladda waxay tahay iyo calanka iyo ciiddaadan aqoonin, xaaraan cunaad ahayd weligaa. Waa adigii safaaradda Maraykan dhacay. Markaas waxaa keentay safaaradda Washington jeeshay nooga gaday. Waryaa, waan ognahay, waa daba soconnaa. Tii Virginia City ina adigu gadatay waan ognahay, mana lagaaga harahayo. Adduun weynahana waa loo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tuug faa'iida male. Madaxweyne tuug ah weligay adduunyada kuma maqal oo dadkiisii, calankiisii iyo ciiddiisii gatay. Soo leeyahay Al-Shabaab, Al-Shabaab adaa kaaba u ah. Soomeen waxaad janaanada ka wada dhigtay, waryaa? Saa sirdoonka Soomaaliya ku-xigeenkiisa sooma ahayn? Soo adigu ma aada keenin? See ku hadlaysaa adigu Al-Shabaab aa ku leeyahay? Xasan Sheekh dowladdiisa Al-Shabaab kuma jirin, adaa usoo wada horsado, u wada yeertay. Taasaan ku leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali waxay tahayna waa lagu arkay, ya mudaharaadyo badanna waad arkaysaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.